Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani warbaahinta xulka wararka kusoo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wasiirka amniga Galmudug oo shil ka badbaaday iyo waxyeelo soo gaartay ilaaladiisa. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab ay ku qaadeen dhowr saldhig. Faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalkaasi ayaan idiin soo gudbinayaa. Xubna la kulmay Farmaajo oo uga digay kulamo uu la yeesho beelo gaar ahi. Haddaba beelahaasi waa kuma looga digayo Farmaajo inuu la kulmo? Waan idiin soo gudbinayaa. Abiy Axmed oo war ka soo saaray xiisada u dhexeysa dalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Haddaba warkaasi muxuu yahay? Waan idiin soo gudbinayaa. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah, oo beeniyey warqad la sheegay inuu Puntland ugu faa'iideeyey heshiis. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Dibaddana waxaan idinkaga hayaa askari sarqaansan oo dil iyo dhaawac ka geystay dalka Sri Lanka. Qodobada ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 31-da bisha shanaad May 2019-ka. U diyaar garooba saaxiibayaal daawashada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Wasiirka dowlad goboleedka Galmudug ee dhanka amniga ayaa waxa uu ka badbaaday shil, waxaana shilkaasi waxyeelo kasoo gaartay qaar ka tirsan ilaaladiisa. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in shil gaari uu khasaare geystay uu goordhow ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Siday xaqiijinayaan mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, gaadiidkani rogmaday ayaa waxaa saarnaa wasiirka amniga maamulka Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf, waxaana dhaawacyo ay kasoo gaareen qaar kamida ilaaladiisa. Wasiirka ayaa waxaa la sheegay inay xaaladiisu haatan ay wanaagsan tahay, balse waxyeelo ay soo gaartay ciidamo ilaala u ahaa, kuwaasi oo la dhigay xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey, Al-Shabaab oo hal mar weerar ku qaaday dhowr saldhig. Dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen degmada Berdaale iyo Qansax Dheere oo ka wada tirsan gobolka Bay. Ciidamada Itoobiya oo saldhigga ku leh Bardaale ayaa la sheegay inay ridayeen madaafiic culus oo si xoog leh looga maqlayay magaalada Bardaale. Ayaa waxaa saldhig ciidan u tahay ciidamada Itoobiya qeybta ka ah howlgalka AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi fariisimaha ku leh. Gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen, hase yeeshee ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay iska difaaceen. Guddoomiye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan soo gaarin wax khasaare ahi oo dagaalkaasi kasoo gaaray, sidoo kalena uusan sheegi karin inuu jiro khasaare soo gaaray ciidamada ka tirsan kuwa Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, maadaama xilliga dagaalku dhacay ee heeday waqti habeen saqdhexe ah. Wararkii ugu dambeeyay ayna ku helayno degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi xalay uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, inkastoo aysan jirin cid xaqiijin karta khasaaraha inta uu leegyahay. Hase yeeshee warar hoose aynu helayno ayaa waxa ay kusoo waramayaan in dagaalkaasi ay ku dhinteen 5 askari, halka 10 askarina dagaalkaasi ay waxyeela kasoo gaartay oo lagu dabiibayo isbitaalka degmada Berdaale ee gobolka Bay. Dhanka kale, isla xarakada Al-Shabaab dagaalkani waxwara kama aysan soo saarin, waxaana Al-Shabaab weerar ay ku qaadaan fariisimo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Itoobiya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanadaasi, waxaana ka dhasha khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac oo soo kala gaara labada dhinac ee dagaalamaya. Degmadaasi Bardaale ayaa waxaa maamula dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna muhiimad weyn tahay dowlad goboleedkaasi. Hase yeeshee maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo laalaabanayay weerarada Al-Shabaab ay degmadaasi kusoo qaadayaan. Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu beeniyey inuu warqad uu u qoray dowlad goboleedka Puntland. Waxaa dib u soo baxay warqad la sheegay inuu qoray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo loo diray safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho. Qoraalkan oo ku taariikhaysnaa 7da bisha May 2019-ka ayaa sida ku muuqata waxa uu Cawad ugu sheegay dowladda Shiinaha in dowladda federaalk Soomaaliya ay raalli ka tahay.
Heshiiska lala galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana ay soo dhaweyneyso heshiiskaasi oo sida uu sheegay kaalin wax ku ool ah ay ka qaadan karta horumarka deegaanaha dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba haatee, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa beenisay inay ka timiday warqadan, waxaana ay sheegtay inay tahay been cad oo lasoo dhoodhoobay. Qoraalkani kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ayaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay caddeyneysaa inay warqad lifaaq ahi ee lagu baahiyey warbaahinta bulshada aanay kasoo bixin wasaaradda, sidaas awgeed ayay ku tahay been abuur oo la dhoodhoobay. Hadalkani kasoo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ay dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Beijing, kulan kula qaateen madaxda ugu sareysa dalkaasi Shiinaha, waxaana wafdigaasi hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni iyo wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedkaasi, waxaana halkaasi ay ku kala siixdeen Puntland iyo Jaynaha heshiisyo caalami ahi. Guud ahaanna warkii aad ka daawanayseen warbaahinta xulka, saaxiibayaal, waa nageynta.